Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 952aad. Waxaa haatan khilaaf xoog leh uu ka dhex curtay madaxda ugu sarreysa ee militariga Ukraine iyo sidoo kale ciidamada qalabka iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Ukraine, kadib markii ay si buuxda uga baxeen magaalada Vuhledar ee ka mid ah magaalooyinka gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen islamarkaana ay la wareegeen. Ciidamada Ukraine oo qoraal la soo dhigayo baraha bulshada ayaa waxa ay qaar ka mid ah ay markaasi sheegeen in ilaa xilligan aysan fahamsanayn qaabka ay uga soo baxeen magaaladan Vuhledar ee gobolka Donetsk, inkastoo aanan amar rasmi ah markaasi lagu siininba in magaaladan gebi ahaanteedaba ay markaasi ka soo baxaan. Mid ka mid ah ciidamadan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu yidhi: shakhsi weliba oo ku sugnaa magaaladan iyo hareeraheeda waxaa lagu amray in si deg deg ah uu markaasi uga baxo. Waxaana uu yidhi: waa maxay sababta aynu u baxayno, yaa garanaya? Wuxuu yidhi marka xilligan oo Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladan, waxaynu ku qasbanaan doonnaa sidaan arkayo in aynu dib u guranno oo aynu ka baxno magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolkan Donetsk. Waxaana sidaasi soo qoray nin lagu magacaabo Mykola Voroshnov oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddanka Ukraine. Wariyaha la socda ciidamada militariga ee Ukraine oo lagu magacaabo Yuri Bustov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee waddanka Ukraine in wax amar ah aysan ku bixininba in magaaladan gebi ahaanteedaba laga soo baxo. Waxaa dhacday markii ciidamadan Ukraine ay ka baxayeen magaaladan Vuhledar in shan ka mid ah askarta militariga Ukraine in ay gacanta u galeen oo ay qabteen ciidamada Ruushka, waxaana dhacday in shantuba la toogtay oo markaasi la dilay, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Shantaasi askari ayaa waxa ay ka tirsanaayeen cutubka 72aad ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka ay markaasi bartamaha magaalada Vuhledar ay dagaal ku yimaadeen Sebtembar 26keedii, islamarkaana shalayto oo 2da Oktoobar ahaydna in ay si buuxda magaaladan gacanta ugu dhigeen oo ay ka kala carareen ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayey. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in dagaal aad u qaraar uu ka socday qaybo badan oo ka mid ah magaaladan Vuhledar intii u dhexaysay 24kii bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ilaa 1dii Oktoobar ee sanadkan. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in khasaare kii ugu xumaa la gaarsiiyey ciidamada Ukraine ee halkaasi ka dagaalamayey, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah oo gacanta u galay ciidamada Ruushka oo aragti lagu toogtay iyo qaar kale oo markaasi xabsi haatan loo taxaabay oo sugaya heshiis maxaabiis bedelasho ah. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Ukraine waxa ay ku qasbanayeen marka in ay lug uga baxaan magaalada Vuhledar, maadaama halis xoog leh ay soo wajahday, dagaallo culus ay soo qaadayeen ciidamada Ruushka, weeraro xoog leh oo diyaarado drones ah iyo gantaalo artillery ah markaasi loo adeegsanayay ciidamada Ruushka ay soo qaadayeen. Waxaana tani ay ku qasabtay ciidamadan militariga ee waddankaasi Ukraine in si deg deg ah ay halkaasi uga baxaan. Sarkaal sare oo ka tirsan cutubka 72aad ee ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine oo ka mid ah cutubiyada halkaasi ka dagaalamayey wuxuu yidhi: qaar badan oo naga mid ah cabsi xoog leh ayaa soo wajahday markii Ruushka ay sii xoojiyeen weerarada ay dronska iyo gantaalada artilleriga iyo bambooyinka la hago ay u adeegsanayeen ay sii kordhiyeen, iyo markii sidoo kale weeraro dhanka dhulka ah ay markaasi soo qaadeen ciidamada Ruushka oo si aada u hubaysnaa, sida uu markaasi sheegay. Waxaana ugu dambeyn ay ku qasbanaadeenba in halkaasi ay ka qaxaan oo ay ka cararaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Ukraine Denis Shmyhal ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Ukraine qorshaheeda uu yahay in ay soo saarta 1.5 milyan oo markaasi ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska ee walxaha qarxasido dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Denis Shmyhal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haatan warshad ku taalla gudaha waddankaasi Ukraine in diyaaradahaasi dronska ah lagu soo saarayo ee sida weyn uga qayb qaadan doona, sida uu sheegay.
Dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in soo saarista diyaaradahan aan duuliyaha lahayn in iskaashi ay kala sameynayaan shirkadaha qaar ee caalamiga ah, si markaasi hubka maanta ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine loo sii kordhiyo, ayna ugu suurta gashaba in ay lasii dagaalamaan ciidamada waddankaasi Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaarahan ayaa sheegay in 257 bilyan oo lacagta waddankaasi Ukraine ah in loo qoondeeyey in markaasi lagu maalgeliyo diyaaradahan droneska ah ee lagu soo saarayo gudaha waddankaasi Ukraine, sida uu markaasi hadalku dhigay. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar tilmaamayo in Ukraine haatan ay diradda saaratay sidii ay u soo saari lahayd diyaarado drones ah oo markaasi long range ah ama kuwa ridada dheer ah oo gaari kara magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka, oo ay ku duqayn karaan xarumaha istaraatiijiga ah, oo ay ku weerari karaan saldhigyada ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka, oo maanta aysan gaarin hubkii ay ku gaari lahaayeen, gantaaladii ay isticmaali lahaayeenna reer galbeedka ay u diidan yihiin in ay isticmaalaan, maadaama Putin uu sheegay haddii gantaaladan Maraykanka iyo sidoo kale UK ay bixiyeen lagu soo weerara magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka oo khasaare ay geystaan, hubka nuclearka ayuu yidhi waan isticmaali doonaa. Marka cabsi xoogla ayaa haysataa Biden iyo Keir Starmer oo markaasi hogaaminayo dowladda Britain, waxaana labaduba ilaa xilligan ay diidan yihiin in Ukraine ay markaasi isticmaalaan gantaalada ay la siiyey ee ridada dheer oo maanta ay markaasi haystaan. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Andrius Kubilius oo u tartamayo xilka commissionerka gaashaandhigga ee Ururka Midowda Yurub, horeyna usoo ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lithuania, ayaa maanta sheegay in la joogo xilligii waddamada reer Yurub awooddooda military ay markaasi sii xoojin lahaayeen, isagoona soo hadal qaaday in mustaqbalka waddamada qaaradda Yurub dagaal aad u culus ay markaasi la geli doonaan waddanka Ruushka. Wargeyska The Bloomberg ayaa maanta qoray in Andrius Kubilius uu isagu markaasi sheegay in dagaal aad u qaraar uu dhici doono 6da ama 8da sane ee markaasi nagu soo aadan oo u dhexayn doono waddamada Midowda Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Waxaana uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii waddamada EU-da ay soo saari lahaayeen hubkan ugu badan oo ay ku dagaalgeli karaan ayna kula dagaalami karaan Ruushka, sida uu markaasi sheegay. Bloomberg ayaa sidoo kale waxa ay markaasi qoreen in ninkan oo haatan u tartamaya inuu noqdo commissionerka waaxda difaaca ee Ururka Midowda Yurub in uu markaasi sheegay in la joogo xilligii la diyaarin lahaa ilaa 500 oo bilyan oo euro ah si markaasi loo horumariyo warshadaha hubka soo saaro, islamarkaana loo casriyeeyo warshadahan iyaga ah ee markaasi ku yaallo waddamada qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in waddamada qaaradda Yurub ay miisaaniyaddooda ku darsadaan ayna qasab ka dhigaanba in sanad weliba hub aad u tiro badan oo casri ah oo sannadaha soo socda lagu dagaalgeli karo in markaasi lasoo saaro. Ra-iisul wasaarahan hore ee dalkaasi Lithuania oo ka mid ah madaxda reer Yurub ee maanta taageerada la garab taagan Ukraine, Andrius Kubilius, ayaa hadalkan uu soo jeediyey waxaa uu muuqdaa mid muujinayaba in cabsi xoog leh ay ka jirto waddamada Midowda Yurub, ayna ka baqdin qabaan dagaal sannadaha nagu soo aadan ay la geli doonaan waddanka Ruushka, xilligan oo dagaalka Ruushka iyo Ukrainna uu markaasi faraha kasii baxayo, lagana baqdin qaba in Ruushka iyo ururka gaashaanbuurta NATO bilooyinka ama sannadaha nagu soo aadan in ay markaasi isfara saaraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Slovakia oo lagu magacaabo Robert Fico ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine marka uu soo dhammaado in uu diyaar u yahay in xiriir iyo cilaaqaad rasmi ah uu markaasi la yeesho dowladda waddankaasi Ruushka. Robert Fico ayaa waxa uu markaasi sheegay marka dagaalkan isaga ah uu soo dhammaado in dowladdiisa ay qorsheynayso in xiriir dhan weliba ah, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo dhanka diblomaasiyaddaba, in ay la samayso xukuumadda Vladimir Putin. Waxaana ra-iisul wasaarahan uu xitaa saadaaliyey in sanadka 2027-ka uu arkaba in dagaalkan uu markaasi soo dhama dagaalkan in uu soo dhammaan doono. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaarahan Slovakia in waddamada Ururka Midowda Yurub ay u baahan yihiin Ruushka, Ruushkana ay u baahan yihiin Ururka Midowda Yurub, loona baahan yahay in haatan xiriir saaxiibtinimo lala sameeyo dowladda Moscow, lagana shaqeeyay sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa.
Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey, uu yidhi dagaalkan isaga ah ee maanta Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyo ma ahan mid u baahan xal military ama waxaa loo yaqaano military solution. Waxaana uu yidhi waa mid u baahan xal siyaasadeed iyo in hogaamiyeyaasha Midowda Yurub, Ukraine iyo sidoo kale Ruushka in ay tanaasul sameeyaan oo laga shaqeeya sidii nabadda iyo xasiloonida gobolka loo ilaalin lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay suurtagal tahay in dagaalka Ukraine gebi ahaantiisaba lasoo afjaro iyadoo aanan la xoreynin deegaanada, degmooyinka, magaalooyinka iyo gobollada maanta Ruushka ay markaasi haystaan oo ay gacanta ku dhigeen laga soo bilaabo 2014-kii oo Crimea ay qabsadeen iyo gobollada Donbaska oo maanta ay markaasi haystaan ciidamada Ruushka tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka ay markaasi qaadeen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta galay maalinkii 952aad. Waxaana si toosa aad markaasi ogala socoteen islamarkaana uga daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.